Kala guurka oo aan ka codsanayo inay halkan kusoo dhawaadaan Suldaan Axmed Maxamed Yacquub, Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim iyo Doctor Cabdishakuur. Waxaa intaa weheliya Professor Mahadallah. Afartaas qofood inay kusoo dhawaadaan halkan si aan u galno.
Sidee looga bixi karaa marxaladda kala guurka? Dad badan baa nagala qayb galay oo maaragtay in aan magacyada halkan kusoo sheegi doono. Waxaa adiga 33 qof baan ahayn. Qofka u horeeya waa Suldaan Xeydar Xaaji Munye, Ugaas Amiin Cali Muumin, Malaaq Isaaq Ibraahim Xasan, Malaaq Xasan Cumar Xasan, Malaaq Xasan Gaalo Xuseen, Malaaq Maxamed Xasan Macalin, Malaaq Cali Bare Maxamuud, Malaaq Malow Malabow Isaaq Xasan, Suldaan Warsam Ibraahim Caliyo oo aniga ah, Malaaq Muxudiin Shariif Xaaji Aadan, Malaaq Axmed Maxamed Yacquub, Malaaq Isaaq Cali Idris, Suldaan Sayid Ibraahim Xaaji Maxamed, Malaaq Aadan Tirow Cabdi, Malaaq Axmed Aadan Laamow, Ugaas Cabdulaahi Ciise, Malaaq Aadan Maamu Caliyow, Malaaq Maxamed Maxamuud Cabdi, Malaaq Ibraahim Macalin Cali, Ugaas Saalax Maxamed Cabdallah, Ugaas Cabdi Guure, Ugaas Muuse Aadan Ibraahim Dhaay, Malaaq Amiin Sheekh Cabdilbaari, Malaaq Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf, Malaaq Xasan Shure Maxamuud. Dadkaas ayaa nagala qayb qalay. Marka kolley qodobada anaa hadda idiin akhrin doono, waan kala qaybin doonaa hadduu ilaa idhaahdo. Qodobka u horeeya oo ah marxaladda kala guurka, saad inta ka aragtaanba waxaan u kala qaybinay afar, shan qaybood oo ah dhanka dowladda, asxaabta siyaasadeed, dhanka dhaqaalaha, dhanka bulshada iyo sidee lagu gaari karaa. Kan u horeysa oo ah dhanka dowladda, waxaan rabaa intaanan qodobkan sii hagelin inaan idiin akhriyo oo hal qodob ka mid ahna aan comment garay hadduu ilaa idhaahdo. Lambarka koowaad, in loogu gudbaa marxaladda dhanka dowladda aan bilaabaya, in loogu gudbo dowladda waa dowlad waarta, dimuqraadi ah, kuna salaysan diinta Islaamka. Waa in laga gudbaa dowlad goboleed loona gudbaa dowlad qaran oo awood leh. In dhammaan waaxyaha dowladda ay hogaamiyaan dad taya leh, akhlaaqsan leh, daacad ah, dembina aana waddan ka gelin. Qodobka afraad oo ahaa, anagoo si gooni u ixtiraamaya Mudane Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo ah nin ixtiraam weyn Soomaali weyn ku leh, ana aaminsannahay maaragtay nin maaragtay xigmad gaar ku leh dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, laakiin waxaan ogahay Cabdisaaq Xaaji Xuseen inuu yahay qof aaminsan Soomaalidii hore. Soomaali way kala tagtay, aaminaad way dhammaatay, dagaalo xunaa la soo maray, sokeeyaa dhacay, mashaakilaad badan 21kii sano. Qodobka marka wuxuu ku salaysan yahay kaas oo ah waa in ay ahaataa dowlad federaali ah ku salaysan ismaamul goboleed. Dowlad dhexe ma soo faragashan karto madaxda gobolka. Madaxdu waa in ay u dhashaan gobolka, ma aha inuu ku dhasho. Taasna 21kii sano ma ahee, 60kii sano ku dagaalamaynay. Soomaali waa istaqaanaa, qofku waa inuu gobolka u dhashaa, ma aha qofkii soo dego wuu degi karaa, wuu ku noolaan karaa, wuu ku dhaqmi karaa, laakiin definitely waa inuu u dhashaa gobolka. Waayo waxaanan ogolaanayn aniga haddii la ogolaaday inaan Hargeysa tago oo maamulo gobol aan ka noqdo ama aan xoghaye ka noqdo ama Puntland la ogolaado, waan u ogolaan karaa inuu yimaado gobolkayga qofka, laakiin anaa tayda haysanaya, taadna waan kula maamulanayaa. That's unacceptable waaye, unfair waaye, injustice waaye, mana yeelina, mana ogolaan karno. Lambarka shanaad waa in cadaalad waafi ah lagu dhaqo dalka. Dowladdu waa inay noqotaa mid u taagan xorriyadda dalka oo aan dibadda laga xukumin. Tan toddobaad, odayaasha, salaadiinta, ugaasyada, iimaanada, garaadyada iyo malaaqyada waa inay ahaadaan marjac loo noqonayo, waana inay isha ku hayaan xildhibaanada, kii wada waddada toosan ka leexdana ay bedeli karaan. Midda kale oo aan ka hadlaya waxaa ka mid ah qodobka afraad. Aniga meeshaan u dhashoon ka yimid, heer waxaa lay gaarsiiyey biyaha in layga gado. Marka macquul ma tahay nin biyo ii gada inuu yimaado maanta uu dhaho bal maamulkii gobolkan kuu noqonaya, oo waxaan la qaadan karin cadda. Waana fahmayaa meesha laga hadlayo. Waan jecelnahay Soomaalidii hore inay noqoto, Ilaahna waxaan ka baryaynaa inay sidii hore kusoo noqoto, laakiinse colaadda la isgaarsiiyey, dhibkii la isgaarsiiyey ayaa waxay keentay in saan lagu kala tago. Waayo waan ognahay Somaliland waxay Soomaali ugu carartay dhibka loo geystay ahayd, annagana taasoo kaleana lagu sameeyey. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in la kala fogaado.
Mudane Cabdirasaaq inuu maqlayn u malaynayaa, taasna taasaan ugu jawaabayaa. Asxaabta siyaasadeed, si khilaafka looga hortago waa in la sameeyo guddi doorasho oo madax bannaan. Waa in aanan asxaabta siyaasadeed ka badnaan afar. Xisbi kasta waa inuu 18-ka gobol ee Soomaaliya uu ka diiwaan gashanaado. Waa in uu odayaal ka leeyahay waddanka oo dhan, tiro ugu yaraan ahna ku xusan tahay shuruucda xisbiyada. Dhanka dhaqaalaha iyo baayamcijirka waa in ay ahaadaan xor, waa free enterprise. Gobollada oo dhan waa inay kheyraadka la hormariyo. Ilaalinta kheyraadka dalka waxaa mas'uul ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu ka shaqaysan karaa kana ganacsan karaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, marka laga reebo xukunka. Soomaali dhanka bulshada, Soomaalida waa bulsho siman. Waa in qof kasta lagu qiimeeyaa tayadiisa iyo waxgalkiisa ama keedaba. Si kastaba meeshuu rabo waa in uu tegi karo, degi karana. Afka Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay maay iyo maxaatiri. Warbaahintu waa in labadaba lagu sheegaa. Odayaasha, salaadiinta, ugaasyada, iimaanada, garaadyada, malaaqyada waa inay ahaadaan kuwa xildhibaanadooda isha ku haya, bedeli karana mar kasta. Qaybtaas kumaysan jirin kolley, taas waa intaas. Haddana waxaan ku soo wareejinayaa inta waxaa ila fadhido hal qof oo aqoon-yahanadii ka socdo, iyo waxaa kaloo ila fadhiyo Malaaq Cabdirashiid Sheekh Cabdisamed, Ugaas Saalax Maxamed Cabdalla ayaa ila fadhiyay, iyo labadii aqoon-yahan oo noo diyaarisay qoraalada. Ayagana bal waxay tale ka dhiibanayaan aan u soo jeedinaya hadduu la yiraahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaga odayaasha shalito aanu la shaqaynaynay waxaa la siiyey marxaladda kala guurka. Marka afar shay baan markaas yaa meeshii loo qaybiyey. Marka ugu horreysa waxaa la weydiiyey nooca dowladda markii kala guurka laga baxo, nooca dowladda ay noqonayso. Waxaa lagu xijiyey marketka ama suuqa siduu noqonayo. Waxaana u dambeeyey socialka, dadka sinaantooda iyo dadku inay wada siman yihiin dalka oo dhan. Intaas ayaa discussionka ugu badnaa lagu sameeyey. Sida hadda presentationka lagu sheegayey, qodobadaas ayay ka hadleen oo inta ay soo jeediyeen baan qornay, loo qoray. Marka meesha markii nooca dowladda ay ka hadleen, waxay yidhaahdeen annagu dowlad waxaan rabnaa federaala oo dimuqraadiga, dalkuna inuu federaal yahay. Waxaa jira trustigii xagga isxukunka muddadii la soo maray hadda ee dowladnimadu aanu haysanay ayaa aad u liid. Dadkii waxaa weeye is-aaminaadii xagga xukunka ayaa aad u baaba'sanaa. Waxaa 20-ka sano keenay in la isku buuqsanaado waxaa weeye inaan dad kale mantiqadoodii ay imaam muddo dheer uga ahaayeen. Marka si aynan taa u dhicin ayay waxay leeyihiin aaminaad laguma qabo in haddana la yidhaahdo oon maamulkii la fidinin, meel dhexe inta lagu ururiyo, haddana sidii oo kale wixii oo qoran in Soomaaligii uu isaga siduu rabo u takrifalo. Marka si guarantee loo helo oo maamulkii loo fidiyo, dadka deegaanadooda ay iyagu u maamushaan, in federaal laga dhigo dalka oo markaa ciddii la soo doorto ilaa la gaarayo oo gobolladii lagu habeynaayo ee la qoraayo dadkii dowladaha hoose. Markaa kadib dadku waxay noqonayaan dad gobollo iyo degmooyin iyo markaa u nasab sheegto oonan qabiil ahayn. Marka taas baa aad xoogga loo saaray oo federalismka inay dadku ay u arkayaan inay xukunkoodii xukunku uu fidayo oo markasiyada ka baxayo, layskuna aamini karo. Wax la qoray wax badan baa lagu tajaawusay bay yaraad. Wixii qoran baa qofkii markaa madaxdaa siduu rabo oo ugu takrifalaa. Soomaalida aad uma ixtiraamto wixii u qornaa. Maxaa jira, haddii inuun la ixtiraami lahaa maanta dalka sidaan uma burbureen. Sidaas awgeed nidaam trust ah si loo gaaro dadku in la siiyo maamul deegaanadooda inay ayagu ay maamulan karaan, dowladahooda hoosena samaysan karaan, dhulkoodiina ay horumarsan karaan, Soomaaliduna ay u wada sinaato. Intaas ayaa aad ma taqaannaa ay xoogga u saareen.
Oo mushkiladda jirto waa mushkilad maamul weeye. Dalka waxa haysta, dadku waxay isku haystaan waa maamul. Sidaa awgeed si la isugu kalsoonaado waxay yidhaahdeen laba gobol baa jirta hadda oo federaalka systemka noocaasa u samaysmay. Somalilandaa jirta haddii wadahadalka ay gasho oo hadda shirarkii hore lagu baaqay. Puntland oo u taagan hadda dowladdii santarka ah si federalism ula shaqaynaysa ayaa jirto. Si meesha marka waxaa pilot ayaa jiro oo hadda oo samaysmayba. Sidaas awgeed ma goboladan koonfureed oo dhan inta laysku daraa la leeyahay Puntland keligeed federaal ha noqoto, hadday Somaliland wadahadallada ku timaadana inta kalena ha isku noqdaan, ha isku qasnaadaano. Marka dadka koonfurta mushkilad fara badan baa ka taagan. Si dadkii kalsooni ay u helaan waxaa la yidhi waa in gaarantii loo helaa maamulkii in la fidinayo. Haddii la duuduubo oo hadda aan la kala caddayna, waxaa dhici doonta in haddana laysku tajaawuzo oo mar kale laysu qaato qoryaha. Taasi aynan u dhicin, waxaan rabnaa change inuu dhaco, in dadka kalsooni la geliyo xagga maamulka dalkana dadka khayraadka waa ka badan. Taa emphasize-ka ugu badan meeshaa la saaray. Markaa kadib baa loo gudbay sida dimuqraadiyadda ay u shaqaynayso marxaladda kala guurka oo ah in xisbiyo la sameeyo. Markaas xisbiyaduna aynan ka badan afar xisbi baa aad dadka dhowr baa la sheeg sheegay, laakiin afartaa loo badnaa. Taas waxay ku soo koobayeen Soomaalida haddii la yidhaahdo open waaye, haddana qabiil kasta inuu xisbi iska samaysto, laakiin taas sharciga loo dejin doono xisbiyadii waxaas ayaa kontrooli kara sida meelo fara badan ay ka jirto. Haddii la yareeyana xataa problem baa ayaa laga soo sheegay oo ah in dadkii laba xisbi, saddex xisbi, afar xisbi niman intay ku dhegaan loo geli waayo, haddana xisbina lama furan karo haddii la yidhahdo. Marka adigu taa waxay u daayeen qorshaha lagu sameynaya xisbiyada badan iyo waxaa si dimuqraadi ah markaas marxaladda kala guurka wixii ka dambeeyay in sidaa loo sameeyo. Tan kale marketka ayaa laga hadlay. Marka inta kale waxaan u daynayaa saaxiibada kale inay ka hadlaan. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, 114-ta qur-aanka kariimka cadadiisa aan idinku salaamay. Salaan kadib, gurubkii afaraad loo dhiibay marxaladda kala guurka say u arkaan yaan ahayn. Waa la akhriyey, waana qoran yahay, waa ujeedaan saan u aragnay. Intii yar sharaxaad yar markaan ka bixinno, xilliga kala guurka sidaan u aragnay, hadda inta uma fadhino inaan hadda dowlad dhisno, hoolkan hadda looma fadhiyo, laakiin waxaa loo fadhiya in tusaale fiican la bixiyo, isu soo dhawaashi iyo fikradaha la aruuriyo, waddo la mari karo la raaco. Taas kala guurka waxaan u aragnay horta in raadka hadda muuqdo oo dowladdii hadda u dambaysay ee odayaasha isu keentay waddo wanaagsan ayuu Ilaahay ku hagaajiyey. Waddadaas odayaasha hadday isu keentay, raadkan in laga wado meesha dastuurka sidiisa raadkan la wado, dastuurkii lagu gaaro oo dowladdan horta laga gudbo, dowlad rasmi ah loo gudbo. Waa maxay dowladda loo gudbaayo? Waaye dowladdaas waa inay noqotaa dowlad oo federaal ah. Federaal maxaa loo leeyahay? Waaye arrintan aad u dhagaysta. Federaal maxaa loo leeyahay? Ninkii jecel iyo ninkii neceb, federaal maxaa loo leeyahay? Iska dhex maaha ra'yi markuu qofku ka soo baxay ra'yigii ninkaa ra'yigiisa ha u arkin. Waxaa la yidhaha reerka ninkii sahmiyo, ninkii sahan ah, raggii oo soo diray u talin lahaa gadaal buu jiraa. Federaal maxaa loo rabaa? Federaal waxaa loo rabaa wixii dhacay 60-kii iyo laba 60-kii dowladdii waxay samaysay iyo ka dambeeyey xukuumadii dambeeyey. Waxaa la yidhi culamaa'uddiin ka Soomaaliyeedaa la yidhi, waxaa la yidhi siyaasiyiinta Soomaaliyeedaa la yidhi, waxaa la yidhi aqoon-yahanka Soomaaliyeedaa la yidhi. Haye, haddaas aqoon-yahanka Soomaaliyeed haddaad tahay, horta aan ku bilaabay siyaasiyiinta Soomaaliya haddaad tahay, intii dhimata Allah u naxariiso, intii noolna tooba Allah uu keeno. Waxaa ugu dambaysay siyaasiyiinta mudane Cabdirasaaq oo anta fadhiyo. Xukunkii shalay Soomaali Xornimo markay gaartay loo dhiibay, say u maamuleen waayo. Waxaa u dambeeya, waxaa la yidhi miidka waa u dambeeya midka hadda garabka saaran. Warqadda laga shakinaayo anaa garab fadhiyey. Wuxuu yidhi keen aan fiiriye, adeera waa arkaya, waa tusay, waa fiiri, waxbuu ka xariyay intuu la aaday. Wax kale ma aha, waa siyaasiyiintii hore waaye. Waa ka dambeeya siyaasiyiintii hore, sharaftii iyo karaambadii iyo haybadii iyo taladii Soomaaliyeed ee gumaysigii lagu dhibtooday laga baxay ee loo dhiibay, ee gumaysigii gabdhaha garbasaarada iyo ay u gadeen dahabkoodii iyo raggii u dhintay u baaba'ay, xukunkii loo dhiibi siyaasigii Soomaaliya see u maamulay. Waad ogtihiin oo jaabku ku shibtay, labadii asaga la dhashayna waa guriga u dhisay. Waa laga soo gudbay. Musuq maasigiyaa la yidhi. Tii ayadaheed maxaa ka dhashay? Milatarigii oo gaajaday oo ku wareeray markii wixii la kala aruursaday ee wareeray ee haddana xukunku gacanta u galay. Maxay sameeyeen ayagina? Maxay sameeyeen? Dhagaalihii Soomaaliya gobollo dhagaale ay lahaayeen ay gobollo kale u direen, degmooyin dhagaale ay lahaayeen degmo kale u direen, deegaan dad uu leeyahay dad kale soo rareen Soomaaliya ay dejiyeen. Dadka saas la yeelayana way daawanayaan, waa ogyihiin. Tii ayadaa maxaa ka dhalatay marka? Maxaa ka dhalatay? Waxaa la yidhi roob doog amba daruur, dadka waa ogyihiin daruur hadday meel ku da'do, ay ku da'do, inta nool oo xayawaanaadka ee meeshaasay u socdaan inay nicmo ka helaan ay rabaan. Cadaaladda saasay lima tahay. Cadaalad hadday meel ku daadato, inta Ilaahay uu abuuray makhluuq ah meeshaasay aadayaan. Waddanka waddan oo dal gaalo oo America ama maragtay gaalaa degan, laakiin cadaaladdaas annaga dadkii naga cararay baa hadda u tagay meesha. Dab haddii inta lagu shido, wixii nool waa ka cararayaan. U fiirsadayaa, wixii nool waa ka cararayaan dabkaas. Waxaa la mid ah cadaalad darrada. Cadaalad darra haddii joor meesha lagu xukumo, waxaa ka dhalanaya baas badan iyo dhibaato badan iyo kala carar. Xukunkii milatariga tii baa ka dhalatay. Maxaa haddana ka sii dhashay? Dadkii ay caburiyeen ee qurac iyo qasax shalay la lahaa ay caburiyeen ee furaha ka fakaday, tii baa haddana waddanka dhibaatada aad aragteen u geysaday. Hadda marka maxay taagan tahay waay? Horta saa liisku aaminaa. Waxay iloobani siyaasigii waaye dhibaatadan ninka soo sameeyey, siyaasigii waaye. Aqoonyahankii u imow, hay'ada lagu dhiibay, ummaddan gaajaysan wax siyaa lagu yidhi. Laba ninaad wax siisay, inta kale jeebkaad ku shibatay. Waxaa tahay aqoonyahan Soomaaliyeed oo boorso weyn baan tahay, aqoonyahan baan ahay. Sidee lagugu aaminaa ilmahan iyo dumarkan oo gaajaysan iyo dhibaatadan iyo dhagaalahan Soomaaliyeed haddaa aqoonyaha tahay oo saa u dhaqantay? Ma jirto waay. Ka gudub culamaauddiinka Soomaaliyeedaa layidhi. Hadda ka hor waxaa dhacday magaalo yaa waxaa ka jirtay hal masaajid. Magaaladaasna waxaa jira saddex nin oo caalimiin ah yaa jooga. Saddexdooda ninka ugu taajirsan mad waay. Magaalada oo dhan culummada meesha joogta madaa ugu taajirsan, madna waa ugu faqiirsan yahay, asaa ugu danyar. Madna gabadha ugu qurux badan magaalada ayuu qabaa ee u guursaday oo guriga u joogta. Waxay leeyihiin marka jimco kasta khudbad mad baa iyo dadka wacdada yaa ku qoran. Midka taajirka maanta hadduu soo istaago jimcadu wuxuu leeyahay Allah laga cabsado, xoolaha islaamka la dhaafo. Ilaahay wuxuu yidhi, day aayadda u fiirsayaa, ma iloobaya asagii wuu yaqaanaa. Ilaahay aayadihii kale ma qaadayo, 114 kale ma qaadayo. Ilaahay wuxuu yidhi asaariqu wasaariqatu faqdacuu eydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaana kala. War xoolaha dadka ha la dhaafo, tuugnimadii waxaas ha la iska daayo. Jimcadu waa laabanaa, baad xoolihiisa wuu socdaa.
Danta uu ku leeyahay xoolihiis leeyahay waayo aayaddaas keli 114 ka soo qaatay. Beri waxaa soo fadhiistay jumcada kale kii oo faqriga ahaa, wuxuu leeyahay mu'miniinta wax ha loo taro, muslimiinta wax la siiyo, ha laisu gargaaro. Asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha. Ilaahay aayaddiis ilaahay ka baqa, inama sadaqaatu halkaasuu u gudbaya. Kii kale soo fadhiistay gabadha quruxda leh guriga ay u joogtay, wuxuu leeyahay war ilaahay dembiga ugu weyn oo la galo ee muslimka la dilo wixii ka sokeeyey waa zanada. Azaaniyatu wazaanii fajliduu kulla minhumaa waaxidatin. War zanada ka carara, zanada ka carara, iska daaya buu leeyahay, iska daaya zanada. Intuu gashana haddana waa si dhagaajinaada. Waxaan ula jeedaa culummadaan ula jeedaa. Shimbir waxaa yidhi maalin baa yay dab qaaday weligeeda, maalinteena gurigeeday gubtay. Culamaadiinka Soomaaliyeed haddaad tahay, diinta waxaad u adeegsatay Soomaaliya ugu adeegsatay waa og tahay. Haya diinta Ilaahay marna khiyaamo kuma jirto. Xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalama marna khiyaamo kuma jiro. Adigoo Soomaali ee siyaasadeeyey, ee hay'adda ku dhacday, ee kurka ugu jartay, ee bilaash xoolaha dad ugu qaadatay, saa lagu aaminaa marka adiga ka soo gudub. Hadda idan waxay joogtaa shalay waxaa layidhi Ugaas horaa yidhi haddii cirka uu dilaaco odayaal baa toli lahaa. Ma aha irmi dilaacay, Ilaahay baa toli karaa, laakiin fakarkaas waay. Anaga hadda waxaan ku soo koobnay, waxaan leenahay dowladda federaalka marka lagu leeyahay adagoo siyaasiya saa lagu aaminaa ma kale maba jirto. Adoo magaar Soomaali leh dalka iyo dibid meeshaad ka imaadaba saa lagu aaminaa, maba lagu aamini kara. Kutubaad ku dhaaratay 114 Qur-aanka kariimka waxaa lagu dhiibay ee mas'uuliyaddii Soomaaliyeed, xaggaad laabatay ka bax. Adoo culamaadudiin saa lagu aaminaa, ka bax. Hadda waxay taagan tahay, waa soo gaabiyey, waxay taagan tahay annaga waxaan dhahnay kala guurka liisma aaminaaye, odayaasha waa la aaminaa, waa ogahay odayaasha waa la aaminaa. Dhacga Soomaaliyeed odayaasha dembi ay ku leeyihiin ma aho, dembi kuma lahan. Oday Soomaaliyeed ma ku talinayo in Soomaali reerkeeda la dhaco, la dilo, la kufsado, la gubo. Waxaan leenahay kala guurka maxaa looga baxaa? Dowladda kale maxay tahay? Waxaan federaal ahayn Soomaali ma isku aaminayso. Dowladda waa in dowlad furfuran oo gobollada ku furfuran ay ahaato, ilaa heer degmo, heer tuulo. U dhashay uu ku dhashay ma aha, u dhashay waaye. Waxay intaas dhaafsan Allahna barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبسم الله، الحمد لله. Wax kale maaha, waxaan rabaa qodobka afraad inaan wax yar ka taabto. Waxay ila tahay in la wada taabto, laakiin qodobka afraad waxaan rabaa wax yar inaan ku daro oo ah muxuu ahaa gobol walbaba federaalnimadiisa asaga ayaa maamulkiisa u xaq leh. Ii sheeg, asagaana iskale, laakiinse ma ku jirto meesha, ma imaan kartid, ma ku dhaqmi kartid.
Waxaan rabaa inaan wax yaroo mithaal idiin taabto. Hadda markii ii sheeg amba ha noqoto macaamiin gobollada Soomaalida qaarkood waxaa la helayaa nin aan u dhalanin inuusan guri ku lahaynin, laakiinse ii sheeg uu yacni ku dhaqmi karo. Gobollada inta ka hartay oo koonfur marka la yidhaahana in laga helayo dad muddo amba 100 amba ka yar ku dhaqmay ee welina deegaan ahaanna dad degan ee yani ummaddii ka tirsana. Marka maadaama 21kii sano ay dhibaatooyin iyo probleemo ay yimideen ee ummaddii loo yimiday waxyaabo aan hore u dhicin la marsiiyey, ayaa waxaa kaliftay in gobolku iyo dadkiisaba ay u madax bannaanaadaan muxuu ahaa maamulka iyo muxuu ahaa wax soo saarkooda ay u madax bannaanaadaan, si maaragtay nin walbana asaguna gobolkiisa u tago, asna sidoo kale oo yani u dhistay gobolkiisa. Taas waxaan rabaa intaasaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan mawduuca midkaan ku horreeyey aan yar taabto. Waxaan filayaa walaasheen in ay ka dhawaajisay 0.5-ka in muxuu ahaa waxay nagu qabatay noola sheego. Waxaan filayaa saddex aayadood in dardaaran inay nagu filan tahay, muslimkana oo mid yahay. Waxaanse idiin sheegaa shalay inay ka timiday afarta beel kale odayaashooda inay ka timiday, maantana afarta beelood kale inay aan wada joogno kulligeen. Anoo markaa ku hadlaya magaca 0.5-ka dadka lagu yani la xaqiray hore waa u soo sabarnay. Maanta wixii ka bilowda saacaddan aan taagannahay jawaab maan hel, haddaan jawaab ficille aanan helin annagu gadaal ayaan u sikanaynaa. Wabillaahi towfiiq.
Waxaan u malaynayaa kolley qoraaladii iyo siday wax u qornaayeen waa soo gudbinay. Gaar ahaan, sorry, go ahead.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ahay facilitator aan u ahay tiimkan. Tiimkan wuxuu ka koobnaay 26. Waxaan u maleynayaa ilaa 22 inay ahaayeen dadka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle. Lingua francaha meesha looga hadlaayana wuxuu ahaay Mai. Aniga mayda waa fahmaa si fiican, laakiin muddo dheer ma maqalso kelmadaha iga maqmaqnaay. Wixii ay ku hadleenna waa qoray, waxna waa ka faa'iidaystay. Dibadda markaan joogno oo farakudirirka la fadhiyo, waxaa la iska dhaadhiciyaa, Soomaaliya iska dhaadhicisaa dadka Digil iyo Mirifle inay qarannimadu ku yar tahay. Laakiin shalay ragga aan arkay wax ka qaran jecel ama ka qiyam wanaagsan lama arko. Soomaalinimay rabaan, Soomaalinimay rabaan, laakiin soomaalinimo cadaalad ku salaysan. Muddo dheeraa la xaqiray, lagu tuntay, taasay diidan yihiin. Maaha qaranka ma diidana, waa dad soomaalinimadu ku weyntahay. Taas horta intaas waa ku farxay inaan shalay la shaqeeyo, dersi ii noqota aniga xitaa. Marka taasna waa gudbin doonaa markaan dibadda aado in dadkani ay yihiin dad muwaadiniina. Waa gudbin doonaa, dadka farakudirirkana waa u sheegi doonaa. Okay, marka taas waa mid. Maadaama anigu aan ahay professor siyaasadda dhiga, waxaan aqaanaa waxa la yidhaahdo transition politics waxay ka kooban tahay, ama kala guurka siyaasadda, kala guurka waxay ka kooban tahay. Qodobadii ugu waaweynaada un soo qaada. Transition politics ama kala guurka siyaasadda, kala guurka iyadoo dhan waxa waaye waxa la yidhahdo institution building ama haykalka dowladda oo la dhiso. Waayo waxaad ka tegaysaa haykal hore u jiray, ka soo qaad communistaha, communistaad ka baxaysaa, democracy u gudbaysaa. Waxaad ka imaanaysaa planet economy ama dhaqaale dowladdu ay qorshayso aad ka imaanaysaa, waxaad u gudbaysaa free market iyo free enterprise. Inta adiga marka ugu waaweyneed miiskan uu soo saaray si qurux badanay uga hadleen, uga jawaabeen.
Soomaalidana kulli waa u cuntamaan waxa ay soo sheegeen. Hal qodob oo Soomaali ka soo horjeeda qodobadaas waaweyn kuma jirin. Nuqdo yar unbaa hadda aan hubaa inaysan Soomaali yeelayn, ayaga laftirkooda haddii lagu apply gareeyana ayagu aanan yeelayn, waa qodobka dhahaya. Laakiin anu kalama doodin, sababtoo ah aniga shaqadeedu waxay ahayd in aan ururiyo fikradooda. Kalama doodin, waa u daayay. Laakiin qodobkaas waxaa waaye qodobkii walaalkay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ka oo ka fadhi waayay meesha, oo ah meesha waxaa xukumi kara dadka u dhashay gobolkaas. Ayaga xitaa haddii lagu apply gareeyo taas ma yeelayan, wallahi inay yeeleen. Haddaan ku apply gare, haddaan ku apply gareynaa, bal fiiriyaya. Xamar ama Banaadir Digil iyo Mirifle kama voodi karaan. Raalli ma ku tihiin? Bise marka Xamar waxaa Maya, maya, Banaadir, maya, Banaadir, Digil iyo Mirifle shaqa ku waa shaqa waa kulen, waa leeyihiin, waddanka waa degan yihiin, laakiin dadka loo yaqaan waa reer Xamar, waa Abgaal, waa Mursad.
Xamarna waa kula Xamarna waa kula leenahay ya. Waa xoogeen dadkaas.
Marka ka uma dhalan waa la dhihi karaa. Marka ma yeelayan mujidaa. Marka tan kalena ayagana lagama yeelaayo. Soomaaliyey, meesha aad tagtid oo aad ku nooshahay waxaa lagu siin karaa 6 bilood ilaa sanad aad ka qaadatid residensaha, waa la siin karaa qofka. Laakiin 6 bil ilaa sanad kadib qofka Soomaaliga meeshu jooga waana inuu ka voodaa, waana inuu ma taqaannaa xafiis ka qabtaa. Taas waa I mean, waa arki doontiin, Soomaali way wada aqbalaysaa. Laakiin sheekada ah waa inuu u dhashaa, ayagaba xitaa ma yeelayan. Hadda intiina waa arkaysan, I mean, maxaa lahaa testiga yar oo aan ka qaado waa arkaysiin. Xamar inay ka voodaanay rabaan, anigana Baydhabo aan ka voodin, ma shaqaynayso saaxib. Marka raalli ahaada, haddaan ku dheeraado waa ka baxay, raalli ahaada.
Profesorku.
Maya, asalaamu calaykum Rala, we have to answer this question. Sorry. Thank you.
Wax su'aalaha maadaama aan laga jawaabaynin, waxaan codsanayaa inaad noo dayso hawsha aan wadno.
Maya, waxyar, we have to answer this question. I'm sorry, we have to answer this question, please. Professor, asalaamu calaykum. Horta laba qodob aan kaaga jawaabayaa. Laba qodob, maya, laba qodob aan kaaga jawaabaya. Waa fahmaya, laakiin laba qodob aan kaaga jawaabayaa. First of all, fadhiyada kudirada aa adiga fadhiisatid, I'm not sure. Ani qurbaha waan deganahay, Maraykanaan ka imid, Ingiriiska soo maray, New Yorkna waan deganaa, Minnesotana waa soo maray, Ingiriiskana waa soo maray, Nairobina waa soo maray. Horta first of all, fadhi kudirada aan soo arkay, hadallada la lahaayo waa midda koowaad: Digil Mirifle lama yidhaahdo qaran ma jecle, Hawiya la dhahaa. Horta taas ogow, Hawiya qaran dumiye, qaran diidaa la yidhaahdaa. Taas waa mid, taasaan ogay. Fadhi kudirada ani aan tago waa kaas. Labo, Digil Mirifle arbaca rukun oo ka bilowda xuduudeena, Xamar waan la leenahay. Anigana kolley markaan runta kuu sheegay, dadka Xamar aslan waa naqaanaa, laakiin hal midaan kuu sheegay aana macquul ahayn. Annaga haddii nala ogolaado inaan Hargeysa xukumi karno, inaan Boosaaso guddoomiye ka noqon karno, waan ogolnahay, laakiin keegaan xukumayaan haysanaya, kaagana waan kula xukumayaa, absolutely unacceptable. Waa mana yeelan taas. Asalaamu calaykum.
War taas laguma diidin. Hargeysa intaad tagto oo degto aad ka voodi kartaa, aad xukumi kartaa. Waxa waaye wixii hore dowladda hore ee aheedee dictatoriyadda waxay samaysay Soomaali ha ku dabaqina. Dowladdaasaa khalad samaysay oo dad aan maaragtay ma taqaannaa laga soo fiirsan dadka madaxa ka saarta. Maahe Hargeysa waad ka voodi kartaa, waad degi kartaa. Ma taqaannaa Xarar Dheer waa ka voodi kartaa, waad degi kartaa. Gaalkacyo waa voodi kartaa, waa ka degi kartaa. Taas layskuma haysto. Marka haddii aad ogoshaa taas, okay waay.
Taasi ma ogolin, aaminaad way dhammaatay, professor. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waxaad moodaa wax weyn oo farqiga u dhexeeya ma jiraan ragga odayaasha ah, laakiin farsamo yaraa jirta oo in la isla fahmo loo baahan yahay. Waayahay, waxaan gelaynaa marka qaybta ugu dambeysay barnaamijkan oo ah in ay dadku laba laba kelimad ka soo jeediyaan. Weli break lama qaadan, waqtigu aad u ciriir u yahay. Qolooyinka civil society-gana weli barnaamijyadooda lama gelin. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa qof kasta 2 daqiiqo ayaa la siinayaa. Haddii labada daqiiqo dhammaato, mikrofoonku wuu ka damayaa qofkaas haddii alaamku yeero. Magaca ugu horreeya ee halkan ku qoran waa Maxamed, sorry, waa Axmed Maxamed Abuukar.